Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Februarina waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo arrin la yaab leh soo jeediyey saacadihii ugu dambeeyey. Wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu qoray in dadka ku nool markaasi Gaza loo rari doono Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale wadanka Morocco. Waxuu sheegay in saddexaasi dhinac markaasi loo qaybin doono guud ahaan dadka ku nool wadanka ama markaasi marinka Gaza. Arrinkan ayaan eegi doonaa uu markaasi qoray wargeyskaasi iyo sidoo kale warbaahinta oo aada uga hadleysa arrinkaasi. Waxaa sidoo kale ka falceliyey markaa wadamada Faransiiska iyo Jarmalka guud ahaan dadka reer Gaza ee halkaasi la doonayay in laga raro oo Mareykanku uu kusoo celcelinayo, iyo sida markaasi ama waxay ka dhihi doonaan markaasi dhinacyadaas haatan la sheegay in xaggooda la geyn doono dadkaasi. Iyo xogo la yaab leh oo soo baxay oo tilmaamaya weeraro qarsoodi ah oo Imaaraadku uu ka wado gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin markaasi weeraradaasi qarsoodida ah ee Imaaraadku u wado ayaan eegi doonaa. Sidoo kale shaqaalaha CIA da ee wadanka Mareykanka ayaa loo soo bandhigay markaasi arrin yaab leh saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi soo baxay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi Mareykanku uu soo jeediyey in loo raro markaasi dadka ku nool marinka Gaza saddex dhinac. Ilaa iyo haatan markaa saddexda dhinac ee la tilmaamay in loo rari doono ama guud ahaanba dadkaasi la geyn doono lagalama xaajoonin. Waa wadanka Morocco iyo sidoo kale Soomaaliya oo Puntland la geynayay, sidoo kale Somaliland oo la tilmaamay in Mareykanku uu doonayo in dhul markaasi uu ka qaato kadibna uu dadkaasi dejiyo. Wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya telefishinka N12 ama N12 ayaa goobaha laga fikeraya markaasi ku sheegay dalka Morocco, gobolada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in saddexdan gobol ay wadaagaan baahi weyn oo markaasi ay u qabaan taageerada Mareykanka. Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan markaasi guud ahaanba in xilligan Puntland uu ka taageera markaasi Mareykanku argagixisada iyo la dagaalankooda. Somaliland waxay dooneysaa aqoonsi caalami ah oo ay xagga markaasi ka helayso dhanka wadankaasi Mareykanka. Haddii uu soo bandhigana waxaa leeyahay markaasi ma diidayaan. Halka Morocco ay weli ku jirto markaasi muran dhuleed la xidhiidha Saxaraha Galbeed. Warbixintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay ama markaasi uu u sheegay wargeyska The Jerusalem Post inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa in dadka Gaza markaasi loo raro dalalkooda. Intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii markaasi uu la yeeshay wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Aqalka Cad ayuuna kula yeeshay. "Ima diidi doonaan," ayuu yidhi Trump. "Waxaan rabaa in aan la daadgureeyo dhammaan dadka ku nool Gaza. Way dhacaysaa." Trump ayaa hadalkan hore markaasi u jeediyey, islamarkaana waxa uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid laga soo dhammaaday. Haddaba wadamada Urdun iyo wadanka Masar ayaa iyagu si cad u diiday arrinkaas, islamarkaana waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in dadkaasi laga raro goobtaasi. Waxaana guud ahaan wadamada Carabtu ay isku raaceen in aanay marnaba ogolaan doonin in dadka reer Gaza markaasi la raro. Qodobkan ayaa ahaa mid hore loo soo jeediyey, islamarkaana dagaalka ka dhacay ama guud ahaanba xasuuqii ka dhacay Gaza markaasi uu ku saabsanaa in dadka halkaasi jooga dhammaan laga tirtiro oo guud ahaan ay ka barakacaan goobtaasi. Waxaana qorshuhu uu ahaa in muddo uu socdo markaasi duqeynta iyo baabi'ista markaasi la baabi'inayo guud ahaan marinka Gaza, kadibna markaasi ay dadku isaga carari doonaanba goobtaasi marka ay noqoto meel burbursan oo baaba'san. Haatan Qaramada Midoobey waxay soo saartay markaasi qiimeyn ku aadan sida markaa loo guud ahaanba dib u habeyn loogu sameyn karayo marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay markaasi in ku dhowaad markaasi muddo dheer oo ilaa 50 sano ah markaasi loo baahan yahay in laga shaqeeyo markaa marinka Gaza oo la nadiifiyo, isla markaana loo baahan yahay in maalin walba ay guud ahaanba marinka Gaza ka shaqeeyaan gawaari gaaraysa 100 oo dadgureynaysa markaasi burburka guryaha halkaasi ku burburay. 100 gaari ayaa maalin walba shaqeynaysa, waxaana ay qaadanaysaa waqti dheer oo markaa tobanaan sano ah. Oo arrin la yaab leh ayaa markaasi ay ka dhawaajisay Qaramada Midoobay. Taasi ayaa muujinaysa burburka baaxadda leh ee gaadhay markaasi marinka Gaza iyo qorshihii la damacsanaa ee Mareykanku markii hore uu qarsanayay ayuunba haatan markaasi ka dhawaajiyey Donald Trump oo uu banaanka keenay, balse markii horeba xukuumadda markaasi wadanka Mareykanku waa ay isla ogaayeen. Dhinaca kale, Jarmalka iyo Faransiiska oo iyagu haatan Midowda Yurub oo aada xilligan uga soo horjeeda Trump maadaama uu weerar culus ku qaaday ayaa iyaguna ka falceliyay arrinkaasi. Afhayeen u hadashay markaasi Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweynaha ay ka go-an tahay dib Markaasi dib u dhiska Gaza, taasoo si ku meel gaar ah loo rarayay shacabka halkaasi ku nool. Inkastoo Mr Trump uu hore u sheegay in barakicintu noqon doonto mid abadiyan ah oo aana dib ugu soo laaban doonin markaasi dadkaasi. Jarmalka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee Yurub ee ka hor yimid qorshaha Trump. Wasiirka arrimaha dibadda Annalena ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha ah laba dal oo uu yahay markaasi dhabaha keliya ee lagu xaqiijin karo in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu markaasi ay si nabad ah iyo sharaf ay ku wada noolaadaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay sheegtay in barakicinta khasabka ah ee shacabka Gaza ay noqonayso xadgudub weyn oo loo geystay shuruucda caalamiga ah. Waxaa kaloo ay sheegtay inay caqabad weyn ay ku noqonayso xalka ah laba dal oo darisa, ayna khalkhal gelin doonto deganaanshaha gobolka oo dhan. Waxaa arrimaha o dhan markaasi ay imaanayaan xilli xitaa wadamada Carabta markaasi ay ku qaylinayaan sidaasi ma dhacayso iyo guud ahaanba arrimahaasi. Balse haatan qorshahan lasoo jeediyey ee ah markaa in Somaliland iyo Morocco iyo Puntland la geynayo ama Soomaaliya la geynayo markaasi ayaa ah qorshe aada la yaab u leh, oo waxay ka dhihi doonaan lama oga markaas Somaliland iyo Soomaaliya ama maamulka Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, oo isagu markaa lagala xaajoonayo dowladda federaalka, halka Somaliland si toosa markaasi Mareykanku ugala hadli doono arrinta la xidhiidha in lasoo dejinayo guud ahaanba dadkaasi, walow Puntland lafteeda markaasi la wargelinayo oo lagala hadlayo. Haddaba Soomaalidu ma ogolyihin markaasi in dadkaa lasoo barakiciyo oo halkaa ma dhulkooda markaasi lasoo dejiyo dad kale? Koley waxa ay dadku markaasi qabaan saacadihii ugu dambeeyay marka la eego dadka ka falcelinayay inay taasi aanay suurtagal ahayn, Soomaaliduna ayna ogolaan doonin in guud ahaan markaasi dadkaasi walaalahooda ee reer Falastiin lasoo barakiciyo oo dhulkooda markaasi lasoo dejiyo, iyagoo dhibaato weyn markaasi xilligan guud ahaanba tabanaya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi warbixin la qoray ay tilmaamaysay in Imaaraadka Carabta uu weeraro qarsoodiya ka wado gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay markaasi weeraradaasi ayaa la isweydiinayaa. Mareykanka ayaa 1dii February qaaday ugu yaraan lix duqeyn oo ka dhana markaasi kooxda Daacish ee ka howlgasha buuraleyda Puntland, iyagoo taageeraya dagaalka ay ciidamada maamulkaasi kula jiraan kooxdaasi argagixisada. Puntland ayaa si deg dega markaasi usoo saartay bayaan ay ku bogaadinayso duqeymahaasi, waxayna sidoo kale ay uga mahadcelisay xulafo aan horey loo filayn oo Imaaraadka Carabta uu ku jiro. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Mareykanka uu ka fuliyey waqooyiga Soomaaliya waxay sii xoojinayaan howlgalladii horey looga bartay markaasi ee ka dhanka ahaa Daacish. Bishii May 2024-kii, Mareykanku wuxuu duqeyn daroon ah uu ku dilay ugu yaraan saddex dagaalyahan oo ka tirsanaa Daacish buuraleyda Caalmiskaad iyo sidoo kale dhanka koonfureed magaalada Boosaaso ka xiga deegaan markaasi halkaasi ku yaala. Haddaba waxaa dadku ay isweydiinayaan markaasi Imaaraadka Carabta miyaa hawshan galay mise markaasi Mareykanka? Imaaraadka Carabta iyo Mareykanku meel lama kala jiraan oo waa isku hal marka la eego xulafo ahaan, oo isku howlgal ayuunbay fuliyaan, isku wax ayuunbay markaasi ku dhaqaaqaan, waana hal meel ayay wada degan yihiin. Oo Imaaraadka Carabtu ma laha markaasi awood weyn oo ciidamadiisa iyo markaasi uu arrimahaasi ciidamo fara badan oo sida Mareykanka oo kale markaasi uu meel dejista ma hayo. Waxa markaasi uu inta badan ka dilaalaa oo ka daba shaqeeya markaasi Mareykanka oo guud ahaan ay xulafo yihiin. Isaga wuxuu u qaabilsan yahay dhanka dilaalka iyo wadamada markaasi muslimiinta ah sidii guud ahaanba uu uga dhex shaqeyn lahaa. Waana sababta haatan loo leeyahay markaasi Imaaraadka Carabta iyo Somaliland maadaama ay isku dhow yihiin, waxaa taasi ay sahashay in Mareykanka iyo sidoo kale ay Somaliland ka fikiraan aqoonsigeeda. Saaxiibo badanna waa ay ku yeelatay markaas Somaliland taniyo markii xiriirka fiican ay la yeelatay wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabtu uu doonayay inuu noqdo guud ahaanba dilaalka ugu weyn ama xulafada ugu weyn ee wadanka Mareykanku uu leeyahay. Dhinaca kale, xogaha markaa soo baxaya waxa ay tilmaamayaan dhinaca markaasi shaqaalaha CIA da ee wadankaasi Mareykanka ayaa loo soo bandhigay markaasi arrin la yaab leh. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ayaa Arbacadii sheegtay inay si deg deg ah ay u habeyneyso markaa shaqaalaheeda si ay ula jaanqaadaan qorshayaasha amniga qaranka ee maamulka Trump, iyadoo la fahamsan yahay in xubno ka tirsan shaqaalaha hay-adda loo yaboohay lacag si ay markaa shaqada uga tagaan. CIA-du waxa ay noqotay hay-addii ugu horeysay ee sirdoonka Mareykanka ee ka qayb qaadata barnaamijka iskaa isku casil, oo markaa ah barnaamij uu bilaabay madaxweyne Donald Trump, kaas oo ballan qaaday inuu si weyn u dhimayo shaqaalaha dowladda, isagoo ku dooday in tallaabadan ay sare u qaadi doonto waxtarka iyo weliba dhimista kharashaadka dowladda. Waxaa guud ahaan markaas Trump uu wada arrimo la yaab leh Oo markaasi uu ka dhex bilaabay dowladda Mareykanka. Waxaana arrinkaasi lagu magacaaba markaas iskaa isku casil, oo qofka isagoon lasoo gaarin ayuu markaa iscasilayaa. Waxaa sidoo kale uu meesha ka saaray hay-addii la odhan jiray markaa USAID, oo iyadu bixin jirtay markaa gargaarka bini'aadantinimo ee guud ahaanba caalamka, balse uu ku eedeeyay markaasi inay tahay hay-ad markaasi ka shaqeysa waxyaabo kale oo guud ahaan markaasi dhibaato weyn ku ah dalkaasi Mareykanka. Guud ahaanna markaasi waxaa la kala diray shaqaalihii hay-addaasi u shaqeynayay meel kasta oo ay caalamka ka joogeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.